Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo cabitaankan. Cabitaankan wallahi maasha Allah aad u fiican yahay. Cananaas iyo qumbaan ka sameynaa. Qascadan waxaa ku jirto kareemka oo qumbac ah. Qumbihi inta soo shiidana koomba kusoo ridaya dadkan. Cananaas, juuska cananaaska. Sidoo kale ani waxaan ku darsanaa cananaas gogo'san. Haddii aad haysan cananaaskan gogo'san, dhib male, ma loo baahno. Anaa isaga darsaday, anaa shaqadaa isku badinaa, mafahanteen? Waa iskaga darsaday. Waxaa kale baraf. Barafka bacan ku samaystay. Barafka saas maxaa waaye? Barafka inta maxaa loogu ridaa ma dhihi kartin, ani siin rabaan sameysaa. Barafkii qalaatada ku shubtay, cananaaskii jarjarnaay qasaca ku jirayaan ku shubtay, qumbihii aan ku darsanayaa, qumbihii oo dhan, maasha Allah. Waxaa kaloo hadda aan ku darayaa casiirkii, cabitaankii oo cananaaska sidoo kale, maasha Allah. Intaas isku shiiday. Ana sokor ma ku daro, mar walba waa idinkugu soo celceliya. Ana sokor badan ma jecli. Marka cananaaskaasi waxaasaaba isku macaa, wixii isku shiidanay. Waar waxaan ku dhaca cabitaanka maba laga sheekeyn kara. Soo baroobey, saxuur xataa waa wacabi kartiin, mafahamteen? Qumba iyo cananaas waa maasha Allah, carafta iyo dhadhankiisa, macaankiisa. Hayahe, macsalaamahe.